Allah, Allah, you are my all, you are my love.
Acuudu billaahi samiican caliim min ashaytaan rajiim. Assalaamu calaykum akhyaarta meel walbo aad joogtiin, khiyaarta ku xiran Cabdisalaam Channel. Halkan maanta waxaa idinkaga soo gudbinayaa qiso yar oo aad iyo aad aniga ii damqiday Cabdisalaam ahaan. Qisadaasi waxaa soo wariyay nin lagu magacaabo Abu Cabdullaahi Maxamed ibn Axmed Alkhusari. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Turkiga. Nin taliyo ahay oo magaalada ayaa haysta ayaa dhintay maalin maalmaha kamid a, waqtigiisi ayaa dhammaaday. Ninkii markuu dhintay oo sidii ku xijaabtay ayaa waxaa damceen, waa la dhaqay meydkii, waa la carfiyey. Halkaasi waxaa loo qaaday qabriga in lagu soo aaso. Qabrigii markii la geeyey oo gambiga qabriga afkiisa, qabrigii afkiisa hore markii ninka saas meydka loo dhigay oo la rabo laba nin inay gudaha u gasho, kadibna qabriga loosoo meydka loo soo dhibo, qabriga ay ku aasaan la rabo, ayaa waxaa dhacday in lagu arkay qabriga gudihiisa mas aada u weyn oo haddana madow. Dadkii meesha way wada shoogeen, way wada naxeen, argagax iyo makaab. Dadkii waa la kala cararay, waa la qaaday godkan. Waxaa la yidhi waa laga qaaday godkan, ma yanfacash in lagu aaso. God kalea loo qaaday. Godkii kale markii loo qaaday oo sidii oo kale loo qoday, haddana waxaa lagu arkay isla maskii laftigiisii oo madow oo dheer. Dadkii tabtii oo kaleeto adkaarta in afka lagu qabto, Allahu akbar, takbiirta la wada qabto ayaa la bilaabay. Haddana godkii waa laga bedelay, god kale ayaa saddexaad, waa godkii saddexaad. Godkii saddexaad ayaa la geeyey. Godkii saddexaad markii la geeyey oo gambiga loo saaray oo la damcay laban inay gudaha u galaan, kadibna ay soo qabtaan meydka oo gambiga dhulka loo dhigo, ayaa haddana waxay ku arkeen maskii oo haddana tabtii oo kalea. Subxaana Allah, subxaana Allah. Haddaba xaggee la geynaa? Haddaba xaggee la geynaa? Waa meyd, waa waajib qof kastoo muslimna ka saaran yahay hadduu meyd arko inuu aaso. Meydka waa la asturaa. Haddaba xaggee lagu asturaa qofkan? Qofkan Ilaahay u carooday oo godkii masas ku sugayaan. Weliba masaskaasi waxaad moodaaba inay loo sii sheegay, qabar looga sii hormariyey oo la dhahay qofkaasaa lasoo wadahay, sii suga. Haddaba meeqaa ku qiyaas kartaa, walaal dhegeysta? Imisaa ku qiyaas kartaa masaska? 5, 8, 10, 15, 20? Maya, waa 30. 30 mas waaye, 30 mas. Subxaanaka yaa cadiim. Oo madmadow godkii ku sugaya meydka. Qof kasta wuu dhimanaa, laakiin waa in laga ducaystaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaabulqabri wuu jiraa, cadaabulqabri wuu jiraa. Marka annaga muslimiinta maxaana lakaga baahan yahay? Maxaana lakaga baahan yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku xirnaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saarano meel walbo aan joogno. Ha aayadda maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu waquuluu liikhwaanihim idaa darabtum fi lardi aw kunuu ciza. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Qof kaste oo bini aadam horta wuu dhimana, laakiinse cadaabulqabrigu qofka markii qabriga la geliyana waa nafta waa lagu soo celinaa. Waxaa lagu duceystaa mar walbeeto oo Ilaahay subxana wa tacaala kor gacmaha lagu tagaa: rabbanaa laa tudiqnaa in nasiina wa akhda'naa, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa taxmil maa laa daaqt lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Walaalayaal, page-ka hala share gareeyo. Qisooyin fara badan ayaa noo soo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qisadana weli way noo socotaa, waa qiso aad u aad u dheer. Marka waxaan rabaa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajir iyo xasaan inaga wada siiyo. Share ha lagu sameeyo, subscribe ha lagu sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.